Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inay subax qurux badan ku tahay. Muuqaalka maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago saddex qodob waan isdhihi karo qofka raba inuu luqad barto way ka caawinaysaa. Saddexdan qodob aan kula wadaagi doono waa saddex qodob oo anigu aan ku bartay luqadda Faransiiska, iina suurtageliyey in heerka labaad aan ka gaaro anigoona xaadirin galaas. Haddii aad marka rabtid inaad luqadda Faransiiska aad baratid ama luqadda Englishka inaad baratid ama luqado kaleba aad rabtid inaad baratid, waxaa is dhihi kara saddexdan qodob haddii aad samaysid luqadda waad baran kartaa. Sanad sanad walba malaayiin qof ayaa waxay bartaan luqado cusub. Dad waxaa jira dhowr iyo toban luqadood ku hadla oo maaragtay aad u jecel inay luqadaha bartaan. Luqad barashaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ama skillska ee maanta qofka uu u baahan yahay. Marka waxaan kula wadaagayaa saddexdan qodob. Haddii saddexdan qodob aad samaysid, waxaa kuu fududaanaysa in luqad walba aad u baahan tahay inaad baratid aad si fudud aad ku baratid. Ta koowaad waxay tahay waxaa la yiraahdo barashada jumladaha. Barashada jumladaha. Barashada jumladaha markaan ku leeyahay, waxaa ula jeedaa weeraha. Luqaddu waxay ka kooban tahay jumlado la isku geeyey, eraya isku tagay, erayada oo jumlada sameeyey. Jumladaha ama weeraha in aad baratid markaad luqadda aad ku cusub tahay. Marka laga yimaado alphabetka, isku diyaarinta, qorsheynta, timingka, waxa oo dhan marka laga yimaado, waa saddexda qodob ugu muhiimsan aan anigu isdhihi karo. Dhalinyaro badan oo ka hadla way jiraan, laakiin saddexdan qodob oo markaad u diyaar garowdid, qalabkaaga diyaarsid, wax kastaa soo diyaarsatid. Jumladaha inaad baratid maxay kaa caawinaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in naxwaha la barto. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay luqaddu waa naxwi, luqaddu waa grammarka inaad isdhahda laga yaabaa. Balse aniga tan aan tijaabiyey, iina shaqaysay, iina fududaysay inaan luqadda si fudud ku barto waa barashada jumladaha. Waayo jumladuhu waxay u diyaarsan yihiin grammatical ayay u diyaarsan yihiin, naxwi ahaan ayay jumladuhu u diyaarsan yihiin. Oo tusaale maanta markaad aragtid ama luqadayna hooyo markii aan fiirino, "Berrito waxaan aadi doonaa iskuulka." Jumladda waxaad ka dhadhaminaysaa in naxwi ahaan ay u diyaarsan tahay, oo "waxaan aadi doonaa" waa mustaqbalka, oo wax berrita dhici doona. Maahan wax hadda dhacaya, wax dhacay maahan, waa wax dhici doona. Marka jumladdu waxay u diyaarsan tahay naxwi ahaan. Haddii English aan kuu soo qaato, "I will eat, I will eat, I will eat that apple." Waan cuni doonaa tufaaxaasi. I will eat that apple. Marka "I will eat that apple" markaad leedahay, maahan jumlad ahaan, maahan jumlad hadda ama jumlad lasoo dhaafay, laakiin waa jumlad dhici doonta ama future haddaad si kale ku fahansiiyo. Marka grammatically ayay jumladuhu ay u diyaarsan yihiin. Haddii laakiin grammarka aad ka bilowda luqadda barashadeeda, waxaad dareemaysaa in luqadda aad ka baqdid. Waxaad dareemaysaa inaad ilaalisid mar walba, inaad naxwaha ama grammarka luqadda aad ilaalisid. Marka saysan taan kuugu dhicin, aadanna uga cabsan inaad luqadda ku hadashid, waxaad xoogga saartaa oo waqtigaaga ugu badan aad gelisaa barashada jumladaha. Barashada jumladaha markaad iskool iska soo qortid ee alphabetka lagu baro ee waxyaabaha kale lagu baro, waxa ugu horreeya lagu baray maxay tahay? Waa conversationka, oo wada hadalka, oo wada sheekaysiga. Saddex qof, laba qof sida u wada sheekaysanayaan. Dadkaa maxay ku wada sheekaysanayaan? Marka waa sentenceska, jumlada kaamila ayay ku sheekaysanayaan. How are you? I'm good. How are you doing? Mujeda. Marka jumladaha waqti Haddii jumlada aad xoogga saartid, waxaan hubaa inaad luqadda si fudud aad ku baran kartid. Qodobka labaad wuxuu yahay ku celceli, ku celceli, ku celceli. Luqadda laguma barto in hal mar oo keliya la qoro. Inta hal mar oo keliya la qoro, iskuulka la xaadiro, buugga la laabo, la iska dhigo. Adigu haddaad baranaysa xataa sidoo kale, luqadda ku celcelina u baahan tahay. Qor. Waxaan xasuustaa markaan luqadda Faransiiska baranayay, halka jumlad waxaan qorayay 10 mar ayaan qorayay, 10 times ayaan qorayay, 10 times. Wax sababtaa u qorayna waxay ahayd inaan xifdiyo jumladda, inaan xifdiyo, inaan xifdiyo. Ee xifdiska ay ii suurta geliso laba waxyaabood: inaan akhriyo, inaan qoro iyo inaan memorize gareeyo. Waa saddex waxyaabood. Cajaa'ib, sooma? Waa inaan qoro, waa inaan akhriyo, waa in aan memorize ku sameeyo ee aan maskaxdeyda ku qabto jumladaasi. Marka ku celceli 10 mar. Bal haddii jumlad 10 mar aad qortid, 10 mar aad afka ka dhahdid, maskaxdaadu way qabanaysaa, maskaxdaadu way qabanaysaa, mana iloobi doontid, mana iloobi doontid. Marka ku celcelin fara badan samey si aad luqadda u baratid, si fududna aad u baratid. Ku celcelin badan samey. Qodobka saddexaad waxay tahay oo aan kusoo gabagabeynayo: ku hadal, ku hadal adigoona aan dareemin cabsi ama baqdin, adigoona aan dareemin. Waayo markaan ku hadlayno luqadda waxaan dareennaa oo aan isdhahnaa amaad wax qalatiin, amaad wax lab ahaa amaad dhidig ugu u sheegtiin, amaad yacni qalad gashiin, amaad dhawaaqa qaladiin ayaan isdhahnaa. Laakiin taa luqad laguma barto. Luqadda waxaa lagu bartaa qaladaad fara badan oo la galo. Luqadda qaladaad fara badan oo la galo ayaa lagu bartaa. Anigu markaa luqadda Faransiiska baranayay, waxaan ku biiray hay'ad oo tabarucaad aan uga shaqaynayay. Hay'adda tabarucaadda aan uga shaqaynayay waxaan ugu biiray waa inaan kow waqtigayga aan uga faa'iideeyo hay'adda. Labo, waa in aan kaga faa'iidaysta barashada luqadda oo ah dhawaaqa iyo ku hadalka. Bilihii ugu horreeyey waxaan ka baqayay in luqadda aan ku hadlo, anigoo ka baqayo inaan qalad galo, inaan qalad sameeyo, inaan isla wixii labka ahaa dhidig baad ugu dhawaaqaysaa, inaad jumladii si qaldan baad ugu dhawaaqaysaa, dhawaaqa lagama fahmayo. Baqdin gudeed ayaa igu jirtay, ilaa markii dambe aan ogaaday oo aan fahmay khiyaanada ku jirta in wax la qaldo inay tahay luqadda qaabka lagu barto, luqadda qaabka lagu barto in la qaldaba inay tahay. Maalintaan ku dhiiradayna maalintaasay ahayd inaan luqadda ku hadlo. Ilaa al'aan waxba kama baqo, waayo anigu ma gaarin darajada ugu sarreysa luqadda waddankaana ku noolahay, ma gaarin. Still I'm learning, weli barashaan ku jiraa, weli barashaan ku jiraa. Marka waxa waa qaldi karaa, I'm a human being, bini aadanaan ahay, qalad wuu kaa dhici karaa. Wax sidaa rabti maalin si kaleed ugu dhawaaqi kartaa, lab dhidig waad ugu yeeri kartaa. It doesn't matter, dhib ma lahan. Doesn't matter, dhib ma lahan. So markaa luqadda markaad baranaysid, ha ka baqin, ku hadal adigoona cabsi baqdin dareemin qalad. I'm sure inaad luqaddaa bara doontid 100%, weliba si fudud inaad luqaddaa ku bara doontid. Marka saddexdaa qodob haddii aad samaysid, waxaan hubaa in luqadda alla luqaddaa rabtid inaad si degdega aad ku baratid. Waxaa jira waxyaabo kale luqadda lagu barto. Waxaad ka helaysaa YouTube-kaad ka helaysaa dad qortid. Soomaalida qaabo badan ay kaga hadlaan, laakiin waa saddexda qaab anigu ii dhiirageliyey, anigu ii suurtageliyey inaan luqadda Faransiiska aan barto anigoona galaas xaadirin. Marka saddexda qodob ayaan jeclaystaan kula wadaago. Haddii aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaya inaad saaxiibadaad la wadaagtid. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo farxad in aad barteeda YouTube-ka aad kusoo biirtid. Waxaan kaaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.